أن المواسم مثمرة وفاضت بأطيابها الآنية، وفينا الذي ما له موسم لأمعاء أطفاله الخاوية.
تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية.
تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية. أتتنا المواسم مثمرة وفاضت بأطيابها الآنية، وفينا الذي ما له موسم لأمعاء أطفاله الخاوية.
تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية.
تطيب القناعة في يده ولا تنحني نفسه السامية. فهل أينعت يدنا مرة وأهدت له لمسة حال؟
Baabu dabaa'ix alyahuud. Intayna ka bixin hadda qisada hadda nabigu ka hadlay ee carafadeenoo kale baa taagan oo waad ogtihiin meel walba dadka muslimiinta waa ku dhiban yahay, abaaro ba'an iyo macluul baa ka jirta. Muslimiintii Soomaaliya joogay ilaa Etoobiya ilaa kuwan aynu dhex joognaba abaaro ba'an baa ka jira. Tanoo kale markaa dee waxaa waajib ku ah ninkii gacanta wax ku haya in dadka muslimiinta wuxuu tari kara uu taro. Markanoo kale sadaqa ma noqotee waa waajib diineedoo ku saar, fardu cayn weeye. Nin walba oo qaadir ah oo muslimiintaa lee'anaya ee baahida u dhammaanaya iyo bushiga iyo cudurrada iyo macluushooda socda ay baabi'inhayaan, nin walba inuu ka qayb qaato intuu kari karo waa waajib diini ah. Sadaqo Ilaahay loogu dhowaanoo iska caadi ah ma ah, waa farad waajiboo ku saaran ninkaada khaniga ah kuu saaran dadkaa baaba'ahaya muslimiinta ee fuqarada ay baaba'ahaya. Culummadu waxay ka hadleen haddii aqniyadeennu iyo dadkeenna gacanta wax ku haya xilligaasoo kale ummadda ay badbaadin waayaan waxna deeqi waayaan in xoog looga qaado, hadday diidaanna in lagu jahaado weliba oo intii raayad la qotomiyo jihaad fii sabiilillahi uu ka dhaco ku saabsan in shilimaha laydinka qaado la badbaadiyo dadka muslimiinta ah. Maxaa yeelay walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, inama almu'minuuna ikhwa, almuslim akhulmuslim baa la isku ogaa. Marka inaad baahi iyo macluul iyo cudur iyo abaaro u dhiibto adoo badbaadin kara waa min alkabaa'ir, min alkabaa'ir wey. Marka waa in laga qayb qaato, nin walba wuxuu bixin karo uu bixiyo, ilaahayna laga cabsado. Dadkiina gacanta wax ku hayana xilligan oo kale aad dadnimo iska daydaan, iimaankiinna aad wada hadashaan, ummaddana la badbaadiyo. Waxaase aad iyo aad in layska ilaaliyo u habboon, lagana tigtoonaado. Waxaa laga yaabaa in wadaadda masaajidda ka istaagaan, hanti badanna muslimiin laga ururiyo, kadibna waaga dambe gacanta loo geliya hantida ayada ah hay-ada aan islaam ahayn. Hadda ka horna way dhacday, haddana inay dhacdaa dhici karta. Waxaa dhici karta hanti muslimiintii la ururiyo oo la yidhaahdo muslimiin baa lagu badbaadan in murtadiina dadaan islaam ahayn gacanta loo geliyay, kadibna aan laga warqabin meel ay ku dambaysay. Muslimiinta ha la badbaadiyo, ha loo gurmado, shilinka aad ugu gurmanaysaanna meeshu ku dhacahayo ha la hubsado, ilahina laga cabsado.